Waan dhowahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Horta marka hore adiga iyo dhegeystayaasha iyo dhammaan shaqaalaha Radio Muqdisho iyo SNTV intaba waan salaamayaa. Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed dhammaan way baraarugsan tahay. Nimankaana waa ay dareemeen dhibaatada iyo rafaadka ay ku hayaan. Marna marba hadday marka bulshadu kacday, hoggaanna ay heleen, waxaad dareemi kartaa maaragtay guulaha laga gaaray horumarka howlgallada hadda socda. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya marka uu ku dhawaaqay halganka ka dhanka ah xureynta dib u xureynta deegaanada nimankan oo ay haystaan ilaa waqtiga lagu jiro, waad og tahay inta la xoreeyey, meelaha lasii marayo waad og tahay, gobolka Galgaduud iyo Mudugba inay gebangeba marayaanba waad og tahay. Degmadii ugu dambeysay ee laga qabsaday meeshaan la yidhaahdo Mudug waa Xardheeray aheeday, waa meel kale ma haystaan Mudug, waxyaala tuulooyin yaryaraa Mudug ka soo haray. Galgaduudna waxaa ka hartay Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo degmada Galhareeri, oo ayadana maaragtahay wax maalmo maalmo gudahooda u qorshaysan ciidamada qaranka inay iyo kuwa dib u xureynta inay gacan kuhaynteeda la wareegaan. Marka waad dareemi kartaa gulufka Koonfur Galbeed wuxuu joogaa gulufyada dagaal ee nimankan looga soo horjeedo. Waxaana la soo gaaray waktigii Shabeellada Hoose iyo Baaya Bakool iyo Jubbooyinka lagu baacsa lahay khawaarijta. Marka waad ogsoon tahay madaxweynuhu qorshe istaraatiijiyadeed ayuu ka dejiyey dagaalka argagixisada lagula jiro, wuxuuna u qabtay muddo sanad ah. Sanadkaas ayaa weliba wuxuu sii kala leeyahay wax la yidhaahdo awlawiyaad ama hortabin. Marka waxaan rajaynayaa bilaha soo socda in Koonfur Galbeed oo dhan Shabaab laga ciribtiri doono, marba hadday maamulkii iyo shicibkii iyo madaxweynaha jamhuuriyadduba isla garteen in nimankan la iska dulqaado.
Waa garta Axmed. Marka Galmudug markaan eegno iyo Hirshabeelle, kacdoon shacaba ka jiray oo shacabka ayaa qeyb weyn ka qaadanaya, inkastoo hadda Koonfur Galbeed weli shacabku aysan aada uga qeyb qaadanayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Marka maxay u muuqataa ayaad is leedahay in jihooyin badan Shabaab looga furo dagaaladii?
Waxaad dareemi kartaa oo xilliyadii ugu dambeeyey ciidamo aad iyo aada u tiro badan oo wadamada kala duwan lagu soo tababaray iyo kuwa gudaha lagu soo tababaray intaba maaragtahay dalka dib ayay ugu soo laabanayeen. Marka wixii hadda ka dambeeyana gulufkii ayay u diyaarsan yihiin, sida dagaal ayay u diyaarsan yihiin sida ciidamada lagu soo tababaray Eritrea. Marba haddii labadan gobollada dhexe ay kasoo dhamaadeen khawaarijtuna, meesha ku xigtay hadda loo jeestay madaxweynuhuba uu sheegay waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka deegaanku si deegaanada kale u baraarugeen ay u baraarugi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay baraarug bulsho, waxaa loo baahan yahay dadku inay cashara ka bartaan casharada khawaarijta loogu dhigay gobollada dhexe oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduudba, inay casharadaas ay cashare ka bartaan Koonfur Galbeed iyo maaragtahay Jubbalandba. Dadka Soomaaliyeed dhammaantooda waa dad isku wada af ah, isku diin ah, isku dal ah. Uma baahna maaragtahay hadda kadib inay khawaarij kusoo dhex noolaadaan. Mana Soomaaliduna asal ahaanba uma lahan inay maaragtahay koox gumaysi ay sii dhex joogto.
Ugu dambeyn, ciidamada tababarada laga keeno kale maxay kusoo kordhin karaan is leedahay, iyadoo hadda guulahaas la gaaray in haddana ciidamo kale dib loogu biiriyo?
Ciidamada Soomaaliyeed waa ciidamo u tababaran, maaragtahay loo soo tababaray inay nimankan baacsadaan dhammaan cadowga Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad, kuwa jooga iyo kuwa dibadda iyo gudahaba, cadowga Soomaaliyeed inay la dagaalamaan u diyaarsan. Keliya jihaynun baa ka maqneeday, jihayntiina dee waa hogaanka dalka, madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay wixii hadda ka dambeeya, haddii Alla yidhaahdo, sanadka madaxweynuhu oo u qabtay, khawaarij dalkan waa uga dhammaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay hiilkii madaxweynaha jamhuuriyaddu oo ka codsaday Inay u hiiliyaan, ugu hiiliyaan dalka iyo dadka, inuu cadowga iyo diinta cadowga kusoo duulay inuu maaragtahay ugu hiiliyaan, inay af ugu hiiliyaan, oy adin ugu hiiliyaan, oy maal ugu hiiliyaan, oy maskax ugu hiiliyaana looga baahan yahay. Ummadda Soomaaliya qof kaligeed wax ma qaban karo. Qof kastoo Soomaaliya oo dhegaystay codka madaxweynaha Jamhuuriyadda, run ahaantii qofka qalbiga wuu damqanaya. Qofka hogaamiyahana haddii aanan dadkiisu garab gelin meel weyn ma gaari karo. Marka maadaama waxa lala dagaalamaa ay yihiin cadow maaragtahay khawaarija oo magac diimeed huwan, in dadka bulshadu dareemaan dhibaatada uu leeyahay cadowgan khawaarijta ah. Maxaa yeelay deegaanadaad ka dareemi kartaa waa dhiig miirato keliya. Waxay ku nool yihiin nimankaanu xoolaha dadkay ku nool yihiin. Guri uma dhisaan, geed uma tallaalaan, maaragtahay masjid ma dhisaan. Wixii hore bulshadu deegaanada laga qabsaday, wixii hore uga dhisnaan ubay sii burburinayaan. Guriga ugu qorxoonay ka degaan, intay qofkii laheeda xoog uga baxsadaan. Markaas kadib bay maaragtahay waxay dhahaan nin hebel meeqa eryahow qabaa, nin hebel meeqa dukaanow qabaa, nin hebel meeqa lacagaho usoo degta. Dadka xoolahooda unbay qabaan, ay maaragtahay kula nool yihiin meelaha. Marka dadka saas oo kale ah, waxaan dadka Soomaaliyeed waxaan baaq ugu dirayaa ama maaragtay aan usoo jeedinayaa inay hiilka madaxweynaha oo ka codsaday ay maaragtahay ku garab istaagaan. Hiilkaas oo ah inta aan soo sheegay: qofkii maal haaya, qofkii maskax haaya, qofkii xoog haaya, qofkii maaragtahay caqli haaya, qof walbaba meeshuu joogo inuu gurmad maaragtahay nimankan lagula dagaalamayo oo ka galo oo si wada jira loo wajaho.